Una ishabaab maxkamadaana raf'aan haad male lan ala lankii an ogayn ha ogaaday maxkamadaana dillayu raf'aanna male gareen kale iyo abukaati male gaalishe waa dil wal dil an hayna una shabaab noo dhahay kii degmada laha qobodan talisheena maxkamada la saaray wal dile binaan lan laha ka aragayna habba laninka sheegnay 5 kilomitir magaaladan al-shabaab lanki haka araga wali haka furudoon usile meelaha ka dilay hoba shabaabnimada subsad bili Ramadaan yahnin dhow Ilaahay khayr shana sii haani soomen isnabade ka dhamaysadeen nooweela. Marka may la fadee soonka adowga dagaalka ishoreybinin kala jari lama jibaare isagana dadaaladii iyo roondooyinkii iyo ka shaqayntii amniga inaysan lama jibaartaan. Dadka masaajidda taraawiixda ku tukudayaan sanabada inay ku tukudaan, baabuurta la baara, mootooyinka la baara, kontarooladii hore nin yaali mee wadooyinkii yaryaraaye magaalada geesas iyo hagalaayeen dhan baabuurta hagalaayeen in la baara. Geeka ilaa iyo iidlka deeraw jeef ma jara maalmininka dhima maha soonka ilaa iidda lankasta dadaal lama lab mee inaad guri qaadato roonta ito jidkuna surunaato, laakiin aad naftaa walwarwareen hindhendheen dhegdhegeen wala rawa jira antun haddii magaalada amni shay ini sugan in isla kahaan jiirna had maka jira walkala iska dhaaf. Meel la faday booliiskana sida taliyaha sheegay in la wada shaqeeyay wali markaas meeli iyo gurmud anka baahan in gurmud iyo basayo hanin gurmudahayaan wada shaqeyntan iyada aan faylata waan isla shaqeeyahan, laakiin hal lama laabo leylaka wada may fadaane nabad sugidda iyo daraawiishta oo saldhig bari degan isagana xaafadoogaas in hamiinkii koroondaytaan ilaa Washington iyo Isniib magaalo jaal aagun xaafadoogun eena dadki xaradun iyo degan ay liin haysada tan soonka may la faday in la lama laaba feel guud kale in isku kooyan male soon lanka ban hob Ilaahay era dardaartin qabtan. Tan lamaad shabaab iyo una dagaalkan soo jireen ahay. Tusaale ahaan hadda sanadkii inka damboy hoob laha ka qaada soonkun soon shay idhatun meeqa shabaab noo dili, meeqa tooka hana weerari, meeqa una weerarni badan ying maha. Ilaahay nahareysa Siidow iyo Abdi Dambiile lah ku bilaaway oo luho war intay weerareen lama qof hanoo ka dhimati maa lan inti taleefon haneen diri Ilaahay siin nahareysa na ari inta lay roogi i banaan lay jirayba oo masuule ma dheegna waana ma aragna kubaadda inta ununa ku duulnay koo ya noololaha ku qobanay inta ka dilnay ilaa hata dadana daba roogay shacabad shaata lahan geli maxkamada lahan saarne hebeloo sadahaay doodis teegnaytiley ha ku gudub miininanin dhiki dada luga ku gurmen dada ka hindhoolow kuwa maarata fariiridii galaan ilaa ay hadda ka jiraan hal mas-uulna arri ma aragna. Ilaahay siin nahareysa inti taleefon hasanin diri maysiin deeri maysiin ka dhimadi langna le ma aragna weerarana hani qaaday isniib maya qof noo ka dhimati lama askareen noo dili maa un lami ku dilni koo ka dhaawaani weriwa beekaamay ajaladaha badan ka dhiiday ebera nagdi aad isbarbardhiini Ilaahay siin nahareysa maysiin ka dhimadi malahan aran weerar geeg sawal siin deeri lan leeyma dheegni awqaaraw lama tooki dagaalka dhiimaha tuuladan dhow markii hore wal Ilaahay mani deersin markii lamaadna Ilaahay wal mani deersin un laakiin iyo miidyoki inta sheegni ahay sidisaa hiraamna mahabad ee bilaawatay duhur la isku tukudi asnigata anteenan lahayn rafaad gudoomi idisakaki koomeyla raayis askari ee shaqa maqunay hajiid anteena laan rafaadka un inta roogni duhurba adashay habade maarta yaa ku bani Maysiin deeri langna arisaas oo kale ma dhig. Meenadi kakati magaalo jecel afar qof yala kati mahayna oo ta'baange anta ku qaadni Itoobiyaanka jeey isbitaal kasta jeey walmal an qobdu koro ka rafaadsanayni. Lan hanin gurmudi may townaa wasiirka amniga iyo taliyaha qeybta lixdanaad Xasan Baydhow oo noo kala shaqeeyay inayna diyaarad heln. Lamadaas qof madilaha ku reeb lan kala oo se hayten ama maysiin deerin ari ama gurmudnin fidii matownini anta la qaaday mayla jeeyay isbitaal ona layla rafaadani daawadiyo wali kii bajaashan raa wali kaniga iyo binaanka baahdan ilaa iyo haka caafimaadan diyaarad haka saarna hata bay dhawi roogana ee langna ari geeka meera raayis dadkaasba wal siinka deeray. Walaalayaalow, Ilaahay sabar iimaan siinsii ma arag dadkuna haddaa tiriyahayna meel kaaba inis ilaa isiyeed qof oo kale in dadko una iskadingnay inta saddex qof oo ka dhamatay duugto iyo rafaadso ta'siidii una leeg rafaadnimo lan kala ma arag tiro siyeed qof todoba qof oo kale ee inta noo ka dhamatay. Una Shabaab may ku dilnay shalay oo sadee koomiidka inta la sheenay ikoo nololaha ka gobday dad dagaalan socdana maa na dilaayan dilaana haqobadaana dilaana iyoona kii argayan miini lakiyaan isda ina sokumogno hukunkaana dilo una i Shabaab maxkamadaana raf'aan haad male lan ala lankii an ogayn ha ogaaday maxkamadaana dillayo raf'aanna male gareen kale iyo abukaati male gaalishe waa dil wal dil in hayna una Shabaab noo dhahay kii degmada laha qobod inta la sheene maxkamada la saaray wal dile binaan lan laha ka aragayna habba laninka sheegnay 5 kilomitr magaaladan Al-Shabaab lanki haka araga wali haka furudoon usile meelaha ka dilay hoba shabaabnimada subsada taasay amaru kanagashan aan lahayn 5 kilomitr wali ka baxsan oo Shabaab ee rooga jabhadda misan hayna xisbi iyo walnaara sheegado ma zaka aruuriyo hoba aragta ma si kaasan hukumayo lay kaana hukumayo. Marka aan halay markii aan fikiri inay khawaarijta xildhibaano qabta, wasiiro qabta, agaasimayaal qabta, guddoomiyaal qabta aan aragay taas una hanoo dhimati haddii ninka taasiyeyn wasiir an arag, xildhibaan an arag, agaasime iyo guddoomiye ilan haniil hadala un arag kii dhaaw ami una layla rafaadani kii dhimadi una lay duugdaani haliinkii una dilna hooba ilaa hamar iyo inta dhatiyo lahaslagay leew maxkamad ma insaaro waayt inta ma insaaro waayt waranti wala in duugo 20 qof hal mar luga oo jabahayd hin dhoolo wahayn dhimadahayn maa markaas idhe meeqa koo dhimati mayka deeri diyaaraha saarna kii la daaweeyey idhe markaasaa kanna hagobatay maxkamad saar ee rekord laakiin geeki adla koo dhimadana taleefanadaani dansade geeki adwal diloon meesha maxkamad lahan saaro waay maxkamad Shabaab la saaro aan matowni meel makoshi aan Shabaab habad aaka elay maxkamadiska ogo hiraabtan waa inta ka dareer lan Shabaab shalba soo siinka jare miino hoo wal siin lakiya hukunkin dilu dilkilay mahasiinkanagadaan waan haad may basiin kuhukumayen ini isan reernaara etin basiin kuhukumen adduunyo ma aakharaba hukun shahtaneenka dareen maa horlankaas naxariistaan oo sugo mayahay Shabaab iyo una dhataana dilayaala mas-uulkii Shabaab un dooda fadow hobu adwal taraasa Shabaab shan duurka kubi usi aqaba deegaankunka e un hadda dad jasiirad deganga lamidena Baydhow tan raislanki noo dhaaw ama jeysidu korn hamar mangaado korn diyaara ini la sugo dowladdiina in shaqeeyahayna ini maanaa dadkii mas-uuliyiintii yoona lanko Shabaab ee laha hiri aylan dilnay iritahay saaray korrey hal an haayay hungurufay la hal siyay inta sida hal weelay adana hob shan ili lakoo dile taleefan sho hataa adan dhiigan hoo adan dirtan haadi on ku wargam saasay maylana un manqobad dadka siin dooraday odsho ka roogdaan matala haytaan dadkun goryaalka haysadaan iyo dadka deegaankun degangu Hoob unaysan isku adowka un hayn maylena dhataana ku baha una kooyahanin gurmud masiin leen gurmud man ka baahanayni Shabaab haan wal un isku reebo wayna wal oo un hadda Soomaali dhatiya ku ogna ma hoontaani weerar hoon weerar gaadna. Alxamdulillah, awood iska filan meeligeeka una maagna seedo korn. Marka maha ka gebagabaayey lan alla lankii Shabaab araga ka ibaadaysaday amar waaye.